Bismillah, waxaa la dhahaa waa Ruumi, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa Carab. Waa saaxiibkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ninkii maalkiisa u bixiyey si uu u hijroodo. Qur-aan baa dartii u soo degay. Wuxuu ahaa addoon, waxaa lagu kala iibsaday suuqa addoommada, laakiin wuxuu noqday maalqabeenkii Maka iyo saaxiibkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid ahaa toddobadii nin ee muujistay Islaamka. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Suhayb binu Sinaan Arruumiyi, sida magaciisa ka muuqata, waxaa loogu yeeraa Suhayb Arruumi, laakiin kama soo jeeda Ruum ee waa nin Carab asal ah. Haddaba maxaa loogu magacaabay Suhayb Arruumi? Magacan waxaa ku dugan qiso. Ka hor inta aan nebiga lasoo dirin, magaalada Ubla waxaa ka talinayay Suhayb aabihii Sinaan. Waxay raacsanaayeen dowladii Furus. Maalin maalmaha ka mid ah, Suhayb hooyadii waxay u baxday tuulo ku taalay baadiyaha. Waxay u baxeen dalxiis, waxayna wadatay wiilkeedii Suhayb. Waxaa soo weeraray ciidan ka tirsanaa dowladii Ruum, waxayna ka qaateen maalkii ay wateen. Waxay afduubteen dad badan. Dadkii la afduubtay waxaa ka mid ahaa Suhayb, isagoo xilligaa ahaa 5 jir. Suhayb waxaa la geeyey suuqa addoommada. Waxaa iibsaday nin reer Ruum ah. Wuxuu addoon u adeegay sayidkiisii, wuxuuna ka howlgalay qasriyadii reer Ruum. Wuxuu arkay dulmigii iyo dembigii ka taagnaa qasriyada. Wuxuu ka maqlay wadaadadii Kiristaanka in la gaaray xilligii uu soo bixi lahaa nebi. Wuxuu ogaaday nebigu inuu ka soo bixi doono Maka. Wuxuu isku diyaariyey safar uu ku aado Mako. Wuxuu ka dhuuntay sayidkiisii, wuxuuna tegey Maka. Suhayb intii uu dhex joogay reer Ruum wuxuu hilmaamay luqadii Carabiga, wuuna jajabsan jiray af Carabiga. Markuu Maka yimid, Quraysh waxay u bixisay Suhayb Arruumi, Suhaybkii reer Ruum. Wuxuuna bahwadaag la noqday Cabdullaahi binu Jadcaan, wuxuuna bilaabay ganacsi. Wuxuu ka mid noqday maalqabeennadii Maka. Markii Islaamku soo baxay, waxaa loo sheegay risaalada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Ii sheega halka uu joogo rasuulka." Waxay tuseen gurigii Nuurka, gurigii Arqam binu Abil Arqam, waa xaruntii diinta ee magaalada Maka. Waxay albaabka ku kulmeen Camaar binu Yaasir. Waxay si wada jira u galeen gurigii Arqam. Waxay la kulmeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar ayayna wada islaameen. Suhayb wuxuu dhadhamiyey ciqaabtii Quraysh. Wuxuu ka mid ahaa toddobadii muujistay Islaamka. Quraysh kuma uusan lahayn tol iyo ehel, mana jirin cid ka difaacda. Markii la amray saxaabadu inay u hijroodaan Madiina, Suhayb wuxuu u diyaargaroobay hijradii Madiina, laakiin Quraysh umaysan ogolaanin. Waxay daba dhigtay rag korka kala socda, rag noqday waardiyayaal isagana u howla. Xilli aysan filanaynin buu ka hoos baxay, laakiin waddada ayay kaga daba tageen, waxayna isku dayeen inay Maka ku soo celiyaan. Wuxuu ka fuulay buur dhakadeed, wuxuuna la soo baxay fallaarihiisii, wuxuuna ku yidhi: "Reer Quraysheedow, waad taqaanan inaan ahay shiishyahan. Fallaar walba on soo turana mid baa ku dhiman, kadibna seeftidan idiin adeegsan." Mid ka mid ah raggii daba socday baa ku yidhi: "Waxaad noo timid adoo faqiir ah, aan waxbana haysan. Waxaad ka shaqaysatay suuqayaga, waxaad ku noqotay maalqabeen, kuumana ogolaanayna inaad hantideenna la tagto." Suhayb Alruumi wuxuu ku yidhi: "Maalkayga qaata." Wuxuuna u tilmaamay halkii uu yaalay. Sidii bay oga hareen, isagana hijradiisa ayuu iska sii watay. Maalkiisii buu ku furtay hijradiisa. Dhacdadaas darteed waxaa kusoo degay aayado Qur'aan ah, waxaana ka mid ahaa: "Wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah." Dadka waxaa ka mid ah kuwa naftooda ku iibsaday raaligelinta Rabbi. Raggaas waxaa ka mid ahaa Suhayb Arruumi. Markii Cumar bin Khadaab lagu dhuftay mindidii sababtay geeridiisa, Suhayb ayuu amray inuu tujiyo muslimiinta ilaa laga dooranayo madaxweynaha muslimiinta. Bishii Shawaal sanadkii 38aad ee hijriyada ayuu ku geeriyooday magaalada Madiina isagoo jira 73 sano. Waxaa ku tukaday Sacad bin Abi Waqaas, waxaana lagu duugay xabaalihii Baqiic. Ilaahay ha ka raali noqdo saaxiibkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.